Mas-uuliyiin ka tirsanayd xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Hawd ayaa sheegay inay dhammaan iska casileen xilkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa waxay kala ahaayeen Nuur Daahir Axmed, xogayihii arrimaha bulshada xisbiga Waddani ee gobolka Hawd, Idriis Cabdilaahi Cabdi, xogayihii abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga, Nasre Mahad Maxamed, guddoomiyihii garabka haweenka xisbiga Waddani ee gobolka Hawd, Xasan Axmed Maxamed, guddoomiyihii garabka dhallinyarada, afhayeenkii xisbiga Waddani ee gobolka Hawd, Cabdilatiif Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka Hawd ee xisbiga Waddani ayaa waxay sheegeen inay dhammaantood iska casileen xisbiga Waddani, waxayna sheegeen inay dhisi doonaan madaxweynaha talada dalka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Horseed iyo xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintan warbaahinta la hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Haddii aan ahaa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Hawd, caawa waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkaa aanu hayay xisbiga Waddani.
Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ha ahaadaanba kuwa kasoo jeeda deegaanka iyagabe, inaanay ogolayn xisbigii ururkayaga Horseed, maadaama aragtida aanay sidanin xisbigeyga, waxaanu go'aansanay halka lagu waxay ku diideen in anaguna aanu ku diidno.
Oo Kulmiye sababtaan u raacayna waxa weeye dantii reerkaygaa ka dhex muuqata.
Dhammaan taageerayaal iyo cudud waxaanu ku lahayna waxaanu ku muujin doonaa taageerada xisbiga Kulmiye.
Inaan xubinnimadii aan u hayay xisbiga Waddani ee ahayd arrimaha bulshada inaan caawa halkan iskaga casilay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan caawa waxaan ka caddaynayaa magacayga oo ah Nuur Daahir Axmed inaan xubinnimadii aan u hayay xisbiga Waddani ee ahayd arrimaha bulshada inaan caawa halkan iskaga casilay oon ku biiray xisbiga Kulmiye iyo ururka Horseed, taas oo shaqadeedii naloo qadarin waayey sababa yimid awgood aanu halkan iskaga casilay caawa.
Anigoo ah Idris Cabdilaahi Cabdi, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay caawa xubinnimadii aan u hayay xisbiga Waddani sababo jira awoodood, uuna digaroganay xisbiga Kulmiye iyo Horseed. Sidaasi darteed markaan shaqadeydii u madax bannaanaan weynay ee cid kale ay soo faragelisay, dee waxaanu garanay intaan isjiijiidan lahayn in aanu iska casilno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waa Nasre Mahad Maxamed, waxaan ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Hawd ee xisbiga Waddani. Caawa waxaan go'aansaday inaan xisbiga teetalkii aan u hayay iyo hawshii aan u hayay aan halkaa kaga fara qaado sababo jira aawadood in shaqadayadii naloo tixgelin waayey oo dad gaari ay nagu dul maamulayaan, iyo mid labaad oo ah in aan dantii ururkayaga Horseed aanay ka dhex muuqanin. Nin walba waa ninkiisa, siyaasi kasta oo deegaankan Hawda oo xisbi ku jira waanu nina ma diidanin, waanu ku raaxsanay, laakiin haddana xisbi ahaan Horseed baanu leenay. Horseed dantiisana waxay ka muuqatay xisbiga Kulmiye. Sidaas ayaanu xisbiga Kulmiye ugu digaroonay shaqooyinkayga howlahayagiina. Markaanu madax banaanaan weynay waxaanu u digaroganay xisbiga Kulmiye. Dhammaan taageerayaal iyo cudud waxaanu ku lahayna waxaanu ku muujin doonaa taageerada xisbiga Kulmiye.
Anigoo ah magacaygu yahay Xasan Axmed Maxamed, ahna guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Waddani ahaa. Horta shaqada xisbigaanu haya caawa waan iska casilay. Sababta laba sababood baan iskaga casilo. Sababta koowaad waxa weeyaan waxaan ka waayey danaha uu leeyahay xisbiga Horseed oo aniga deegaan ahaan ii matala. Waxa weeyaan qof walba waa qofkiisa. Haddii aan xisbiga Waddani ka helilayn inaan madaxweynenimo codeyno, iyaguna ay noogu ololeynayaan xisbinimo inay noogu codeeyaan, dee xisbiga Waddani waan la shaqeynaya. Marka waxa weeyaan maanta run run bay tagtay xilliga kulan markii gaadhana waxa weeyaan labada xisbiya isku lamaan waa xisbiga Horseed iyo Kulmiye. Oo Kulmiye sababtaan u raacayna waxa weeye dee dantii reerkaygaa ka dhex muuqata, halkanna dantii reerkaygu kama dhex muuqato. Marka waxaan halkan aan ka caddaynayaa inaan shaqadii aan u hayay xisbiga Waddani anigoo ah garabka dhalinyarada xisbiga inaan caawa iska casilin una diga rogtay xisbiga Kulmiye, taasoon ka arkay danaha xisbiga Horseed oo deegaan ahaan anigii matala.
Halkan waxaan ku caddaynaa anigoo ah afhayeenka gobolka Hawd ee xisbiga Waddani Inaan xubinimadaydii aanu hayay xisbiga Waddani inaan iska casilay anoo miirkaygii maankaygaba qaba, sababo jira aawadoodoo xisbiga nagaga yimid baleeshar iyo ku tixgelin la'aan awoodda shaqo ee aanu u hayno xisbiga. Talabaadee kale soo raacda, dee reer deegaan walba maanta xisbi buu leeyahay. Waxaanu ka dhex muuqan waayahay qaar cascas oo kaleba way isxambaarsan yihiin mas'uuliyiinta xisbiga Waddani, ha ahaadaanba kuwa kasoo jeeda deegaanka iyagabe, inaanay ogolayn xisbigii ururkayaga Horseed, maadaama aragtida aanay sidanin xisbigeyga. Waxaanu go'aansanay halka lagu waxay ku diideen in anaguna aanu ku diidno xisbiga Kulmiye, inaanu ku biirno oo aanu u codayno oo aanu cududii iyo taageerayaasheediiba halkaa aanu la marno, maadaama oo uu xambaarsan yahay urur siyaasadeedka Horseed.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Cabdilatiif Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed. Waxaan ahay guddoomiyihii gobolka Hawd ee xisbiga Waddani. Haddii aan ahaa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Hawd, caawa waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkaa aan u hayay xisbiga Waddani sababo badan awgood. Aniga oo annagoo u magacaaban gobolkan Hawd oo ay noo magacaabay xisbigu inaanu ka noqono annagu wakiil, hayaa waxa socon weyday shaqadii aanu u haynay xisbiga in nalagu aamini waayey annaga oo nalagu soo farageliyey. Sidaa awgeed inaanu cid isjiijiidanno waanu diidnay, cidna aflagaadayn mayno. Annagaa garanay markaa inaanu ka tanaasulno xilkaa. Midda kale waxaa jira dee waddanka axsaab badan baa jirta. Haddaanu nahay reer Hawd, dee xisbi baa jira laydhaa Horseed oo aanu leenahay, kaana waanu taageeraynaa iyo ciddii kale uu isagu taageersan yahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.